Kooxo hubaysan ayaa maanta magaalada Boosaaso dil toogasho ugu geystay xeraaliyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, Korneel Cabdikariin Xuseen Guuleed oo loo yaqaano Firdhiye, xilli uu ku sugnaa bartamaha magaalada Boosaaso, iyadoona kooxdii dilka geysatay ay goobta ka baxsadeen, sida aan wararka ku helayno. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Korneel Cabdifataax Xaaji Aadan, oo aan khadka telefoonka kula hadlay, ayaa sheegay in xeeralayaha dilkiisa uu yimid xilli uu ku mashquulsanaa soo gudbinta eedeysanayaal racfaan ka qaatay xukunno lagu riday.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. In Allaha ma acdaa walahu ma akhada. Samari iimaan Allah inaga siiyo, samari iimaan Allah inaga siiyo. University dhammaanteen xeeraryaha ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Cabdikariin Xasan Firdhiye ayaa saaka waxaa lagu dilay magaalada Boosaaso, wuuna kasoo baxay isagoo gudanaya waajibaadkiisa loo egmaday ee shaqo oo kasoo baxay Daljir raadiyey localka idaacadaha wareysi siinaysa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee sare ee Puntland oo barwar nooga imaaneysa ay u qaado kiisaskii racfaanka u dhaqaajiso ayaa niman dhagarqabayaala ku toogteen, ama shaati Daacish ha qabeen ama shaati Shabaab ha qabeen nimankaasaa dilay. Isagana waa dhintay, in la socdayna waa ku dhaawacmay, xagga wadnaha ka firgatay, xagga jira kaga dhacday. Waana musiibooyinka Soomaaliya ka socda. Sharmayaashaasaa sheegtay nimankaas diinta iyo dalka iyo dadkaba duulaanka ku ah oo urarka ah oo bahalada ah oo Soomaaliya maanta meela joogtada diiranaya oo qarxinaya shacabka qarxinaya, waana Shabaab ama Daacish ay yidhahdeen ama Shabaab ay yidhahdeen. Nimankaasaa dilay maantay, annaguna ku tuhunsannahay iyagaana dadka dila. Madana waa mahadsan tahay. Ka sokow maxkamadda erideeda weye meesha lagu dilay xeraaliyaha, gaarigii soo galayay saldhigga booliis waa kusoo jeeday, hotel Botan oo ciidama ay degan yihiin waa kusoo jeeday, qeybta iyo dekada iyo maaliyadda iyo waa kusoo jeedeen. Waxaa nasiib daraa waxaa jooga meesha baan leeyahay niman ciidana, nin marka shaati dowladeed qaba oo askariya oo qori sita, aqoon la-aan iyo aqoon xumo waa ay keenaysaa sharci aqoon la-aan, laakiin waxa weye falagalatada qofka waxa u banaan haddii qofka gacan ku dilla ah oo hortiisa lagu dilo ninka askariga ah in uu dilo, in uu qabto oo goobta ku qabto uusan ku baxsan. Hadda annaga waxaanu u digaynaa nimankan ciidamada sheeganaya oo hoteelada haysta oo hoteelada jooga oo beeleedka amnigana aan ka qayb qaadanayn, dadkuna aysan ka shaqayn karin, iyo nimanka ciidanka sheeganaya oo hortooda wax lagu dilayo, maxkamadaanu keenna, laftigoodaan maxkamadda keenna oo sharciga marayna, waayo waajib dilasho la-aan weeye. Marka waxa keentay arrintaas farsamo xag allana waa u dhacday oo dee qorayn waxa weeye ninkaasi inuu meesha xeraryaha waa qoray, nimankaasina inay baxsaan wax qoran weya. Marka anagu ma aanu celin karno, laakiin waajibkayga waa qaadanayna insha Allah, ama xagga ciidanka waa ka gudaynaa iyo xagga shacabka.
Dilka toogasho ee xeraaliyaha ayaa waxaa mas-uuliyadiisa sheegatay xarakada Al-Shabaab, waana mas-uulka saddexaad oo muddo 2 toddobaad gudahooda lagu dilo magaalada Boosaaso, waxaana laamaha ammaanka maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso ay ka wadeen howlgallo lagu adkeynayo amniga magaalada Boosaaso. Maxamed Madane, Universal TV,